Wabarakaatu. Walaalayaal, kooxdan inoo timi oo dhallinyaradeenii ah oo ka soo kicintay magaalada Ceergaabo, shirkayna inoo qabanqaabisay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, waana ku mahadsan yihiin. Sida aad la socotaan, waddada tan laga hadlaayo hadda waa horumar, waa kaabayaashii dhaqaalaha waddankeenna Soomaaliya. Sidii waddooyinku ugu kala horreeyeen iyo laamiyadu ayaa magaalooyinkii iyo ummaddii u kala hormartay. Waa la socotaan, markii u horreysay dalkeenna markaynu xor noqonnay, Soomaaliyadii waxaa laami ka jiray Muqdisho ilaa Beledweyn. Way naga horreeyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn. Iyo markii dambe dowladdii kacaanka waatay waddadii samaysay isku xidhay Berbera iyo Hargeysa. Berbera iyo Hargeysa maalintay waddadaas la hagaajiyey bay waddan noqotay oo aada isugu furantay. Markii dambe waxaa laga soo kaxeeyey Kismaayo, waxaa la keenay Jilib, iyaduna waxay keentay horumarkeeda. Magaalada mandaqadaas waa horumartay. Waagii dambe waxaa laga soo bilaabay Beledweyn ilaa Burco. Waad la socotaan, Gaalkacyo, Garoowe, Laascaanood iyo Burcoy markay isku xidhantay dee heerkay gaadheen. Maanta innagu dee dhulka xidhan baynu ahayn, dadkii badhna Berberuu waay, badhna Boosaaso. Waddada tan markaa haddii ay suurto gasho oo haddaba intaa ay noo soo jirtaa, heerkaynu gaadhayno dee waad malaynaysaa. Waxaynu la tartamaynaa magaalooyinka waaweyn sidoodoo kale uu laamigu maray ayaynu la mid noqonaynaa. Horumar, warshado, waxbarasho, wax walba horumara, hoteello, dee magaaladeenaas caasimad bay noqonaysaa. Annagu waxaan ka mid ah anigu raggii bilaabay tan habeenkii u horraysay, raggii ku dhiiraday oo yidhi aan dhaqaajinno. Habeenkii markaan isu nimi, raggu lacag buu ku yaboohay, nin walba waxbuu ku yaboohay. Maanta markaa reediiba horta in rag hadlaan oo yidhahdaan maanta intaasaan ku yaboohay bay horta ku qurux badnaan lahayd. Waddadii adag saad la socotaan Badhan bay soo gaadhay iyadoo aan laami ahayn. Waa la diyaariyey dhulkii, waa la simay dhulkii dooxooyinka ahaa oo baabuurta marba dhici ka dhaafi jirtay. Markii hadda u nastay geedaa ka soo baxay. Ninkii tegey baa garanaya meesha la yidhahdo Midigalo, dooxii Midigalo oo 10-ka baabuur marka roobku du'aay geli jireen oo qodmi jireen. Markii lasku simay dhulkii oo dhan cagaar buu noqdo, geedaa ka soo baxay. Dhulkeennaa waad ogtaan bacoodaheenna siday noqdeen. Dhulkii baa soo noqonaya oo noolaanaya, geedii baa soo baxaya, dhulkii baa saxraagii. Hadda saxraa baynu ku socnayna, dhulkii uu noqdo saxraa. Dhulku wuu inoo hagaagayaa marka laami uu helo, waayo gaarigii wuxuu ordayaa dee waddadaa qudha. Marka environmentkii baa halkaa protection bay u noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Yube waa inay waddadan ka qayb qaataan, ma aha wax la qasab ah. Marka laga eego waxa weye nin walba inuu naftiisa u huro waxan oo jeebkiisa ka soo saara lacagta. Innaga waxaa layna saaray hadda oo layna yidhi waxaad laydinku qoonday inaad bixisaan 200,000. 200,000 haddii aynu istirino qof walba ilaa waddadu magta waxaynu u qaybsanaa ragga qudha, laakiin horumarka dalka rag iyo dumar populationkeennu waa waxaynu awoodi karro oo bixin karro oo intaynu bilowno hadda, haddii dafcadaynu bilowno oo qurbe iyo dalka waa aynuu qaybsanno, waxaan qabaa waa waxaynu awoodi karro. Qorshay u baahan tahay waxan in qorshe loo sameeyo, la yidhaahdo 6daa biloodna intaa hala bixiyo, lixda kalena intaa hala bixiyo. Waddadu haddii aanan wax ku darsan, run baan idiin sheegaya, haddii aanan wax ku darsan waxaa dhici karta inaanay Hadaaftimo soo dhaafin. Reer Hadaaftimo hadda iyagaa ka soo dhaqaajiyey Badhan. Sababtu maxay tahay? Waddada tani waxay ku timi isku tashi. Waddooyinkan hore uga soo sheekeeyey caalamkaa inoogu deeqo, inoogu taageeray. Tan Soomaali baa isku tashatay. Puntland, Ilaahay khayr ha siiya, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku dhiiraday qorshahana markii loola tegey aqbalay, fuliyeyna. Ilaa haddana waxay taagan tahay isku tashigii. Ilaa hadda maanta cid aan Soomaali ahayn waxba kuma darsan. Yurubaan waxay noo keenin, Carabaan waxay noo keenin. Waddadaad aragteen hadda fayskaa koowaad ilaa hadda qof aan Soomaali ahayn waxba kuma darsan. Waayahay, maxaa markaa inoo eg innaga? Mar haddii Warsangeli qaybsaday ama dadkii mandaqadu ay xoolaha intaa laga qaybsadeen, innaguna inuu kaalinkeena ka soo baxno waa wax lagama maarmaana. Waa layna sugayaa. Qabaa'ilka kale waan la socdaa meesha heerkay marayaan. Way qaarna waaba wareejiyeen. Qabaa'ilka qaar baa 100,000 wareejiyey, qaar baa 70 ku wareejiyey, Qaar bay hadda u socotaay oo 50 ku dhow dhow oo dhaqso u wareejinaya. Innaga reer Yubbe ahaan si deg dega waxaa laynooga rabaa dee inaynu gacanteennii oo ah maanta marka horeysa ma 50 baynu wareejinaynaa, ma 70 baynu wareejinaynaa, ma 100 baynu wareejinaa, waa waxaynu kari karno. Ana waxaan qabaa aan isku tashanno, aan is abaabulno. Raggan guddigan ayaa keenaya farsamadii lacagta lagu ururin lahaa. Sanaaduuq baa la furaya, akawntiyaa la furaya, gidaaradaa lagu dhejinaya, masaajidadaa lagu dhejinaya. Ninkii $1 ku tuura, $2, $5, $10, 100 oo daily ah ama wiiggii ah waa sadaqad. Markay kaa soo horbaxdaba ku tuur waxaad heli karto. Waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Mustaqbalkana aakhirana dee ajar bay noqonaysaa, waa sadaqa shaariya. Horumarkii dalkaagana waa tahay. Waxay ku yeelaysaana ma jirto, waxaan horumar hayn iyo sharaf hayn kuu keeni mayso lacagta aad maanta. Waxaan qabaa qorshe hadduu qofku samey yidhaahdo raggan balwadda leh, hadduu maalin balwadda dhaafo oo ku tuuro intuu maanta uu ku barjeen lahaa oo ku tuman lahaa, dee waxbay dalka u taraysaa. Waad maqasheenoo waa dhexdaasoo abaari Soomaaliya heshay baa waxaa la yidhi arday dalka Faransiiska ayaa quraacdoodii maanta Soomaaliya ugu deeqay. Yaa de waa ummad fara badan, quraacdoodu marka maxay noqonaysaa? Waxaa weye ilmihiiba inuu $5 ku quraacdo waa dhici kartaa. Innagana sidaasoo kale weeye inaynu uga qayb qaadano walaalayaal. Waxaan leeyahay nabadgelyada reer Yubbe weligoodba way ku fiicnaayeen. Nabadda gobolka Sanaag halkanaa laga hoggaamiyey, ay ka sii curatay ilaa maantana waa sidii baynu ugu taagannahay. Iskaashi iyo nabadgelyaa laydinka rabaa dhinac walba, dhinacii horumarinka. Ee gobolka Sanaag hadda xasarada ka jirta galbeedkiisa oo beelaha walaalaha ay isku qabteen, khasaare badanna uu dhex maray, haddana loo fadhiyo. Waxaan iyagana ku boorinayaa inay talada nabadgelyada qaataan, heshiisna galaan, colaaddana ay joojiyaan. Waa cambaaraynaynaa dadka fidnada wada oo dee arrintaa shidaaya, aad iyo aad baan noo cambaaraynaynaa. Waxaana soo dhoweynaynaa dadka nabadaynta ku jira oo halkaa u aaday oo waqtiga ku luminaya. Waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadda, dan inooma aha colaadii, nabadgelyadaasaynu ku hormarray oo ku soo kabannay. Waxaan leenahay ha la joojiyo colaadda baan iyagana baaqaasaan gaadhsiinaya. Reer Sanaagna waxaan leeyahay waddadaa waa in laga qayb qaataa. Guushu waxay ku jirtaa waddada aynu Ceel Daahir ka soo bilaabanay inay Ceergaabo ku dhammaato. Hadday waddadaas hirgasho, waddooyin badan oo dalka ayaa hirgeli doonaa oo iyana lagu dhiiranayaa. Innaga markaynu taa ka boganno, waxaa inoo taalla inaynu iyana qorshaha labaad ku darsanno, inaynu tii aynu halkan ka dhaadhicin lahayn oo xeebta geyn lahayn oo aynu isku xidhin lahayn dalkeenna xeeb ilaa oogo, si aynu khayraadkeennii oo baddeennii uga faa'iidaysanno, dibna ugu noqonno deegaanadeennii xeebta. Waddadaas oo inaga xidhan oo iyana inagu adhib, iyana waynu ku tashanayna Ilaah idinkii, laakiin maanta tan baynu horraysiinaynaa socota. Waa aynu bulshada kale gobolka Sanaag ee aynu xubinta ka mid nahay, waynu taas baynu horta horraysiinaynaa. Tan inoo gaarkaana markaynu tan waxqabadkeeda aragno waynu kusii ilbaxaynaa weliba de sida waddooyinka loo sameeyo, qalabka dadku haystaan oo wax lagu samaynayo, qalabka waxaana waynu Ilaahay idinkii ama kuwanaynu odhanayna wax naga siiya, ama kuwaynuba soo gadan doonaa. Kuwanba lacag laysu geeyey baa lagu soo gaday, wax dabadda mucaawina inooga timi maaha. Marka waxaan idin leeyahay reer Yubbe ama mandaqanta Garab Sare waa inay hawshaa si lixaadle uga qayb qaataan, si lixaadle waddada waa in looga qayb, waa inaynu isku tashanaa. Ee qoladiina dhallinyarada oo guddigaana waxaa lagu qorshihii ama mekanismkii lacagta lagu ururin lahaa, hadday tahay mawaashi iyo hadday tahay lacag, qaabkii lagu ururin lahaana iyagaa farsamadii laga rabaa, farsamadii iyagaa laga rabaa. Degmada Yubbena waa inay is abaabushaa, guddigeeda gaarkaa dhisataa, iyaguna ay iyagoo ka shidaal qaadanaya guddiga dhallinyarada, iyaguna ay haddaba u howlgalaan. Intaasaan dee odhan lahaa. Waxbarashadii iyo howlaha kale lagu raggu ku aadan yahayna waxaan leeyahay halkaa nimankii dhallinyarada ha ka sii socda, meel walbana malcaamadaha iyo dugsiyada ha la gaadhsiiyo inta dhiman oo dooxooyinkeenii kale, hadday tahay wadaayin, hadday tahay ceelkalayaal, hadday tahay jiingadda, iyana saasoo kale waa in iyana loogu tashadaa sidii malcaamadaha loo gaadhsiin lahaa Oo loo abaabuli lahaa. Waxaan leeyahay intaasaan anigu kusoo gabagabaynayaa. Dee guul baynu isku ognahay iyo hawshaasaynu ka midho dhalin oo hirgelino. Wasalaamu calaykum waraxmat.